Guddoomiyaha ururka Iidaan Cabdifataax Xawi Axmed Maxamed oo warbaahinta qaranka kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray ganacsatada kala duwan ee Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ee loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada bariga Somaliland.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa in bulshaweynta ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland ay ku jiifto abaar aad iyo aad u dhibaato badan oo saamaysay dad iyo xoolaba. Waxaan leeyahay, iyadoo waddanka meelo fara badan abaara ka jiraan, haddana meesha u sii daran waxa weeyaan gobollada bari ee Somaliland oo abaartu haatan ay aad uga daashay, biyihii guyaad iyo kuwii dayraad midnaba aan helin. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada kala gedisan ee suuqyada dalka, ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba in ay sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ugu gurmadeen sidii berigii hore abaaru markayna qabsadeen in ay maantana ugu diyaargaroobaan oo ay u gurmadaan dadkay dhibaatada iyo abaaruhu haystaan.
Geesta kalena guddoomiyaha ururka Iidaan ayaa sheegay ka urur ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen.
Ka urur ahaan ama ka Iidaan ahaan, insha Allahu tacaalaa, maaha noo bilow maaha inaanu ka qayb qaadanno abaaraha, waayo waad ogeydeen berigii hore waxaanu ka qayb qaadannay gobolka Awdal iyo Selel ayaanu gaadhsiinay taakulayntii abaartaan ugu talagallay. Insha Allah maantana waxaan rajaynaynaa in aanu gaadhsiino gobollada ugu dhibaatada badan ee abaartu ay ku jiifto.
Ururka Iidaan oo ah urur ay ku midoobeen khudradleyda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hadda noqday dallad guud oo ka dhaxaysa gobollada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa ay mar walba ka qayb qaataan horumarinta dhinaca arrimaha bulshada iyo taakulaynta dadka danyarta ah ee ku nool gobollada kala duwan ee Somaliland. Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.